Beera yabaalan joognaa. Waqtigooda wadnaa, baabuurtaan ku wadnaa.
Waa laga soo qaaday seven ka daran kuway haayaanna haddaan inaan ka soo qaadnaan rajaynaynaa, waanaba ka soo qaadaynaa kuwa ku heray inaan gacanta ka soo gelinno insha Allahu tacaala. Annagaa idiigu bishaaraynay Soomaaliyay, nimankaas niman ka fulaysan uma jiraan, nimankaas niman ka fulaysan uma jiraan. Ha la iska celiyo, waa iska baqanaan daayeer baktida. Wallaahi ninkaba gashanaa inuuna ku jiro kurtood kabalahayn shanta barood aagaasna ayagaa laga soo Anigu qoraa ka soo helay, waa kaas.
Maxaa ka soo heshay adiga? Nuciis.
Qoragaas saxlaaba waa seven, waa laga soo helay, walaalkaa ka soo helay.
Dadka jarta ku jiro.
Waa kana, waa kana seven. War waxaas waxay haayeen waa laga qaatay.
Nimankaas hal xaba kuma hirin, wixii meesha joogana waa la maduudacshay. Ilaa hatta anna ilaa maqaananta kii dhaawacayna waa daba kacaynaa, inaan ka hernana ma rabno.
Halkan waxaa la
Hadda waxaan rabnaa inaan meel alla meesha joogaan aan daba galno.
Halkan waxaa la yidhaahaa Beero Yabaal.
Sabanka laga soo furtay waa ujeedii. Ujeedii horta sabanka laga soo furtay.
Dhammaan waa ku mahadsan tahay.
Horta sabanka laga soo furtay.
Sabankaasaa laga soo furtay nimankaas. Nimanka argagixisada sabankaasaa laga soo Waxaa la rabaa meel alla meeshay tagaan inaan laga soo noqono.
Ka wataa.
Dadka islaamu haddaba galo iyo qoryahaasuu ka soo helaya. Si bir oo qoryahaasaa laga soo helaya, nin walba ninkii daba kaco.
Lagu khasaari maayo.
Mana lagu khasaarayo. Ama daba galo.
Kaana taaganahay waa Beer Yabaal. Ilaahay baan ku mahadsan, qawaarintiina waa iska yaaceen. Haddana waa uga daba tegi doognaa ilaa Xundur, ilaa Baydhabo, ilaa Koonfur Galbeed.
Waqtigoodana baabuurta
Waxay leeyihiin war baa
Dagaalkoodu waa cibaada. Waa ninkii dhintaana waa ahlu janna, kii dhaawacmaana ilaa maqaadana haddana dhiiggu ku baxsana waa ahlu janna haddana.
Waa guul.
Waa guul.
Galabta guul.
Guul.
Deegaanka Beero Yabaal.
Beera Yabaal.
Guul. Waa laga wataa. Beero Yabaal, Beero Yabaal.
Beera Yabaalan joognaa. Waqtigoodana wadnaa, baabuurtaan ku wadnaa.
Alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Maanta waxaan soo galnay dagaal aan la galnay kooxaha khawaariijta. Dagaalkaasna waxaa nagu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Muuse Salaad Weheliye. Dagaalkaas waxaan ka soo bilownay degmada Halgan, haddana Buulo Bardaan ku geynay. Kooxihii khawaariijta oo halkaas aan ku helnayna jab iyo halaagaa ku dhacay, baktigoodana maaragtay waa lasoo kormaray, hubna waa laga qaatay, dhowaanna waa lasoo bandhigi doonaa. Alxamdulilah, ciidamada deegaanka iyo kuwa muxuu ahay kuwa dowladda Soomaaliya iyo maamulada degmooyinka Halgan iyo Buulo Barde oo guddoomiyaha gobolka ku hogaaminayay, guulo weynaan ka gaarnay alxamdulilah. Waxaa dhimanna waa sii wadaynaa. Geyiga Soomaaliya ama gaar ahaan gobolka Hiiraan meel kastay joogaanna waa ka daba tegaynaa haddii Ilaahay idmo, waana ka dulqaadaynaa.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin وبه على مرد الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii waxaa farxad sharaf weyn noo ah inaan maanta soo gaarnay oo aan idinkala hadlayno ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Hiiraanba. Aan ugu bishaaraynaynaa inaan hadda aan idinkala hadlayno ku sugannahay deegaanka Beere Yabaal oo dhaca degmada Buulobarde iyo degmada Halgan inta udhexaysa. Runtii masaafo dheer oo iyo Halgan saakay aroortii soo bilowday oo runtii rag badan waqti badan soo galay. Waxaan idinkala hadlaynaa deegaanka Beerayabaal. Runtii deegaanka Beerayabaal waxaad arkaysaan hal qof oo bini aadana oo aan u nimida ma jirto. Sababtuna waxaa laga yaabaa in dadkii halkan joogay inay dhammaantood ay Shabaab ahaayeen, suuragal maaha. Inay nadiif wada ahaayeen suuragal maaha, ay ka madax bannaayeen Al-Shabaab. Marka waxaan leenahay waxa kale oo la yaab leh oo magaaladan ka muuqdo ama deegaankan ka muuqdo nolol xumi iyo Duruuf kala duwan oo halkan ay ku reebeen, maadaama ay yihiin nimankani niman nolosha iyo horumarka diido. Waxaan rabnaa inaan ugu baaqno dadkii deegaanka inay yani ku soo laabtaan si nabadgelyo ah. Ciidamada ammaankana waxaan faraynaa inay dadkaas gacmo furan kusoo dhoweeyaan, iyagoo laba gacmood uga fiirinayo, dhanna cadowtinimada inuu soo dhexgalo cadowga ka fiirsanayo, dhanna islaamnimada iyo aadaninimada kusoo dhoweynayo iyo deegaannimada. Innagu waxaan rabnaa inaan xurayno sharafka iyo karaamada dadka deegaanka. Ma rabno in dadku ay naga cararaan. Waxaan rabnaa dadku inay noo soo cararaan, inay xurnimo gaaraan, inay horumar gaaraan, in adeegii bulshada usoo dhowaado. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala waqti dhowna waxaan diyaargarowgii labaad iyo socodkii labaadna dhaqaaqi doonaa haddii Alla idmo. Inta haanta qabadaha qaar kastana bannaan yahay, taakana qabyada tahay, qalabka waa sidayna haddii Alla idmo. Shabaab garabkiisa Alla ka baxay insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa maalmahaas nagu soo fool leh in Hiiraan dhammaantiis laga waayo, kadibna aan usoo jeesan doono haddii Alla idmo. Waxaan hadda ku sugannahay deegaanka Beerayabaal oo dhaca degmada Buulobarde iyo degmada Halgan inta udhexaysa. Runtii guluf dagaal oo saakay aroortii hore aan soo bilowday oo runtii dhowr goobood ka dhacay. Ilaahi subxana watacaala wuxuu garabkooda ka baxay kooxihii naflacaariga ahay ee ummaddan halakeeyey ee deegaanka aan halkan hadda ku sugannahay oo arkaysa duruufta ka muuqato beeray oo nolol diidka ahay oo nafdiidka ahay oo horumar diidka ahay. Runtii Ilaahi subxana watacaala hana ku mahadsan awooddeenna iyo xeeladeenna iyo ma ahan, waa fadliga Ilaahay, waana ku mahadsan yahay. Baktigoodii iyo meydadkoodii oo buuraha yaalna waa soo marnay, waana la soo bandhigi doonaa haddii Alla idmo. Ilahi subxana wataala gacantooda waa ka baxiyey, wuuna kasii bixi doonaa saacadaha nagu soo foolan insha Allahu tacaala. Goobo kala duwanaa laga sii qaban doonaa haddii Alla idmo. Inta ay meel ka mida gobolka Hiiraan ay ku sugan yihiinna kama hari doona haddii Alla idmo, iyo Soomaali guud ahaan insha Allah. Runtii khasaare badanaa jiro. Waxaa jiro gaadiid laga gubay, waxaa jiro hub laga soo furtay oo aan soo bandhigi doono haddii alma, hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa jiro bakti fara badan oo kuwada ah, waxaa jiro dhaawac fara badan oo jiiteen. Marka khasaaraha iyo dhammaan iyo agabkii kala duwanaayo oo ciidanoo laga furtay iyo kulli dib aan ka soo bandhigi doona haddii Alla idmo. Weli xaaladii ayaa socda.